Muxuu yahay ma aqaan, anigu maxaan ahay ma aqaano, hadafkeenu soo baxay ma garanayo, halkeenu socdaa ma garanayo. Gurigii xafladda lagu dhigay horteedii buu i dhigay. Xafladda markii lagu deg buu igu yiri, halkaa fadhiiso, guriga hortiisa fadhiiso. Gurigii baan degay, kabihii kabaa iga baxday, kabaan xidhanahay, shalmadii madaxaan ku xidhnaa, khamaarkii madaxaan ku xidhnaa uu iga siibtay. Anigiyo saa u soconaya waalnayna miir qabinna baan ka degay. Uu iga soo dabadego, kabtiyo khamaarkii buu ii keenay. Kabtii buu gasho, kabtii baan gashaday. Fadhiiso, waan fadhiistay. Khamaarkii buu madaxa ii saaray, uu dhaqaaqay. Kaagii iyo biinkii aan kasoo karaystay uu la dhaqaaqay.
Muxuu wadaa markaa? Haye.
Waxaan hor fadhiyaa meeshii xafladda lagu dhigayay, waan ilmeynaya. Dadkii baa ii yimi, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, maanta oo dhan baan ku sugaynay, maxaa ku helay, naa maxaa kugu dhacay? Waa la hortaagan yahay. Ninkii 3da sano aan la sheegin saa markuu iisoo arkay baa saa iisoo hor istaagay ayaa hadal iga soo baxa. Waxaan ku uri, horta adiga kumaba arki karaya, dadkan ka dhex baxa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Naakaaba maxaa ku bedelay, maxaa si ah kuma horta ninkaa maba arki karaya, isaga iga dhaqaajiya, maba arki karaya. Laysoo kaxeeyo, gurigii lay keen. Gurigii markii lay keenay, habeenkii iska seexday. Subaxnimadii dambe duhurkii ayuu anoo saa u jiifo wuxuunba igu yiri, kaaba banaankaa lagu taaganya, soo baxa. Banaankaan u soo baxay, isagii oo khamiis xidhan, waa ninkii tagsiilaha ahaa oo khamiis xidhan oo gaariga ku dhex jira ayaa ii yeedhay. Waan u tegey, soo fadhiiso halkan buu igu yiri. Waan fadhiistay. Wuxuu caagad ku wadaa sibidhka guriga lagu dhiso oo qooshan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, cab. Sibidhkii baan cabi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Sibidhku Gacmuhuu jarjaraa, nimanka guryaha dhisaya gacmaha gogo'aa, gacmuhuu jarjaraa. Waaba iyadoo la cabay oo caloosha la geeyay.
Haye.
Sibidhkii baan cabay. Ma cabtay? Haa. Ma dhamaysatay? Haa. Orod baxa, iska tag, qolkaa gurigaaga gal. Gurigii baan galay. Cabdilqaadir ow saan u joogo waxay qaban jirtay gacmahayga inaan sarsaro. Markaasaan sakiin ama mindi ama quraarad intaan jebiyo oo gacanteeda halkan saacadda lagu xidhanayo sidaa ugu saro ayaan dhiigga leefaya. Dhiiggaa markaan leefo way ii dhan tahay.
Yaa.
Gacanteeda in halkan saacadda lagu xidho ayaan saan u joogoonba waxay qabanaya inaan jidhkayga intaan saa u jaro, dhiiggaasi markuu iga soo daato aan leefo. Waxaan raadsanayaa markaa jidhkayga waxaan ku qalo sakiin, mindi, haddaan waayo quraarad intaan jebiyo bal saa jidhkayga ugu taro. Markaan jidhka saro ayaan dhiiggaa leefaya. Dhiiggaa markaan leefo bas caadi baan noqonaya. Meeshan ima xanuunayso, ima damqanayso, xanuunkan ma dareemayo. Gacmahaygo dhan waxaan ka dhigay wax wada sarsara.
Kow. Acuudu billaahi.
Waxaa ku xigtay inaan lugaha ka fadhiisto. Suuliga haddaan galo, suuliga markaan galo aan kasoo kici kari waayo, ma kici karayo oo laysoo qaado. Labadii lugood baan ka fadhiistay. Labadii lugood markaan ka fadhiistay waxaa ii xigay, Cabdiqaadir, oo in aan hadalka iga soo bixi waayo, aan hadli waayo. Saaxiibaday way ii yimaadaan, wiilkii aan jeclaa wuu ii yimaadaa, igama dul dhaqaaqa, wuu ii yimaadaa, wuu ii qaadaa, dhakhtar baa lay geeyaa, waa lay soo celiyaa. Intuu garabkiisa qabso garabka uu dhaho, wuxuu isku dayaa inaan socdo. Maalin igamuu dul dhaqaaqay. Hadalkiibaa la iga xidhay. Saaxiibaday way ila joogaan, aniga markaa isma dareensanayn hadalkii la iga xidhay. Saaxiibaday way ila joogaan, markay qofaan garanaya ka sheekeynayaan waan la sheekaysanaya, waan qoslaya, iyagu ima maqlayaan. Markaas waxaan leeyahay, maxay kuugu jawaab naa, maxaad iigu jawaabi weydeen? Cidi ima maqlayso, anigunbaa ismaqlaya.
War hayaay, caawa toos bay u adkaatay. Guys, like intii looday, please hal mar saara idinkoo mahadsan. Like-ta iyo dadka daawanaysa ma laha, hal mar inoo saara guys intiina daawanaysaa. Haye, 400 keliya ta like saartay, hal mar inoo saara guys. Haye.
Cabdulqaadir oo markii saaxiibadayna ay imaqli waayeen, khalaas, markaa waan ka quustay noloshii, waan ka quustay. Waxaa tii maadaama saaxiibadaana kuwa maqlayaan, haa, lugihiina waad ka curyaantay, haa, nololba kuuma hadhin. Dadkii unbaa saa u eegaya. Bal saaxiibadaa la sheekaysan jirto, la qosli jirto, halkan ka buuqayo, ka kaftamayo, aad rabto kaftankii inaad ku darsato, aadan ku darsan karay. Bil markaan sidii u xanuunsanayay ayaa xaafadayadii shiikh ii geeyeen, magaalo kale ka imaanayay. Shiikhii markii la eegayay, shiikha qur-aan buu igu akhriyay, qur-aan buu igu akhriyay, dhir buu i siiyey. Waan sooma tagay, sixirkii baan sooma tagay.
Sixirkii markaan soo mantagay ayaan sheegay wixii igu dhacay, ninkaasi inuu sidaa yahay, isagu i kaxeeyey, isii itaabtay, markaas isugu kay dambeysay iceland dhiigu ku walaaqay, isiiyey sibir isiiyey. Markaasaan hadloon daldalmay. Wuxuu yidhi ninkaas ha u dhowaan, agtiisa ha marin, ha la hadlin, waxba ha weydiinina, ha ku qabsanina, waxba ha u sheegina. Waxaad samaysaa adkaarka isku ilaali iyo salaadaha. Alxamdulilah, iga soo furfuran sixirkii. Wuxuu igu reebay laakiin inaan dhaco oosaan u joogo aan dam idhaahdoon dhaco. Cabdilqaadirow, ladnaaday, laakiin markaa ninkani isagaa damac igaga jiray. Dee qof damac kaaga jiro markaad ku tiraahdo, ilaa anigu maan ogeyn, asxaab caadi aan ahayne, jacaylkaygiibaa maanta intaa jirsanayo xaflad tegaynaa buu ku fikiray inuu xumaantan igu sameeyo oo saasoo dhan ii dhibaateeyo. Jacaylkayga iska sii wada soconay, noloshu way isa sii socotaaye, way isa sii guraysaaye. Jacaylkayga haddaan iska sii wada soconayo, noloshu sidii noogu yar hagaagsan tahay, ayaa maalintii dambe waxaanu aadnay xaflad aroos. Xafladii arooska markaa saaxiibkay aad buu u ciyaari jiray, qoobka ciyaarkuu aad u yaqaanayo, gabadh buu aad ula ciyaaray, aad ugu dhadhawaadayo, annagana waan ka maseyn, waan ka hinaasay. Saaxiibkii baana soo kiciyo ku yiri, "Kaala ciyaar." Waan ka hinaasoon ka masayray, uu i raali geliy. Wuxuu igu yiri, "Aroos dambe ka ciyaari maayo, xaflad dambe ka ciyaari maayo, qof dambe oon adiga ahayn lama ciyaari doono, raalli aho waayo."
Oo kaale hablo, miyaad masayraysaan haddii xaajigu uu mid yar gacanta qabso? Ilaa aroos baa la joogaayo. Anna tiiriyey taabilow barbilow watanamaan noloshate. Hadduu xaajigu gabadh dheer ciyaaro, ma hinaasisaan? Lagu caadi gabcaa la sar qabsan karaa, waa la iswareejin karaa. Jaw ah haddaaba cadhaysan yihin bi. Oo ma maalintan lidi aroostaa jaas noogu dambaysa? Oo hadda nimanka jaas ma jiro? Wallahi waa waalantiin. Sheekada xanuunkeeda yar ilowsiinay dadka moogta. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, iraali geliyo, saaxiibkii buu tago, wuxuu ku yidhi, "Warniyahow saaxiib, xalay bad baad igeliso, waa tii gabadhii iga maseyrtay, kaaba ahayd, waa tii iga maseyrtay, aroos dambena ka ciyaari maayo, maalin dambena hay kicin. War gabadhan meedaa ku jecelba," buu ku yidhi, "gabadhani meedaa ku jecelba, waqtigunbay kaalomsa, maalin dhow baa la guursanayaa, see loo guursanaya? Anaa kuu keenaya inanka." Inan aan waa hore sheekeysan jirnay, muddo hore sheekeysan jirnay, oo magaalada daanteeda kala degan ayuu u geeyey. Jacaylkaygii saaxiibkii baa kaxeeyey, wuxuu u geeyey inan magaalada daanteeda kala degan. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku weydiiyey," sawirkayga buu tusay, "gabadhaas ma taqaanaa?" Markaasuu yidhi, "Oh haa, gabadhan waan aqaanaa, xidhiidh baa naga dhexeeyey." Markaasuu yidhi, "Haa, ilaa hadda soo idinkama dhexeeyo? Maana kuu sheegay, ilaa hadda soo idinkama dhexeeyo?" Markuu arkay in ninkan wax loo sheegayo, raggu waa xaasidiin, ayuu wuxuu yidhi, "Haa, wuu naga dhexeeya." Hadda nagama dhexeeyo, goorma isugu kaaya dambeysa?
Raggu xaasiima, raggu xaasiima, dumarka xaasiina. Ku soco. Yaa xaasiina soo qora, dumarka ragga, ilaabin ku dhaariyo, runta sheega. Ku soco.
Kan kaxeeyey ee rufiyaanka ee nin waa hore wax naga dhexeeya u geeyeyna, jacaylkayga raba inuu burburiyaana waa nin. Kan le haa way naga dhexeeyaana waa hore isugu kaaya dambeysana waa nin. That's why iyagaa xaasidiina, ragga xaasidiina. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, saaxiibkay uu isbedelay. "War maxaa kugu dhacay? Waxba. Maxaad iisoo wici weyday?" "Waxba, anaa go-aansada inaan iska aamuso. Maalin kasta waan la hadlaa, walaal waxa dhacay ii sheeg." "Waxba iguma dhicin." "Walaal maxaa kaa khaldan?" "Waxba, waxba" unbu hadalkii kusoo koobay. Dee waayahay, haddaanay waxba ay aanay hadalkii waxba kusoo koobtay oo aanan doonayn inaad ila hadasho, de waayahay, salaamay, inagu kala kaxee, inagu kala kaxee. Wiilkii kala hadhnay. Muddo 2 wiiga haddaan kala maqnay, wiilkii ayuu ila soo hadla. Wuxuu yiri, "Oo raali aho, sorry, waan khaldamay, waxbaan isyar moodsiiyey, wixiina waxba may noqon, noloshii way nagu soo dheeraatay, waxaan doonaynaa inaan nolosha soo gebagabayno oo isguursano." "Oo ma soo noqotay? Haa." Dee adigunba iska tegay, hal mar baan ku fahmi waayeyba jacayle, waxaad samaysaa oo anigu diyaar baan ahay, waayo suuqaan tegayaa, markaan kusoo waco video callka iga qabo. Haye, waayahay. Waa 2023.
Samuuradu dagaal baa ka socda. Okay, teeda kale cod libaax baan rabaa hal mar inaan u joogo. Sorry Faadimo, qisooyinka xanuunka badan ee intan ka baxa markaan dhegeysto waxaan is irahdaa Soomaalidu Islaamnimada way iska sheegtaan, way iska sheegtaan. Cod libaaxow, dadka dhegeysta ee la rabo inay ku cumro qaataan qaarkood baa waxyaalaha ku kacaan haddaad ogaato aad yaabi leh dhowku qiiq lahay. Marka way badan yihiin. Cod libaax, ha u bixin, adaa yaabi. Ku soco.
Saaxiruhu muxuu kaa rabay inantaa kusoo celcelinaysa? Inanta iyadu damac ka galay, damac baa ka galay inuu iyada la sheekaysto, iyada guursaduu rabay. Waa inan aada u qurux badan oo Ilaahay qurux diiyey, markaa qof kastaaba uu damcaya.
Haye, inantii quruxda badan loo damcayaa. Thank you, ku soco.
Nin raalli ka noqonayaana ma jiro. Cabdulqaadir oo waxa dhacday, wuxuu igu yiri, uu ila soo hadlay jacaylkaygii isagoo suuqa jooga. Wuxuu igu yiri, ka waran hurdooyinka, hurdadaa iyo hurdadaa tee qurux badan? Alla dee taasaa qurux badan oo iyadoo iibinaysaa. Dee nolosheenii hawshii baan noo soo gabagabeynaya, waan isku daalnaynay yahow, saan jacaylun u jilaynay guurkeenii 2 casho kadib aniga adiga guurkeeni weeyaan. Waa 2023-kii weeyaan dhammaadkiisii.
Haye.
Okay, taasaa qurux badan. Haye, fadhigan iyo fadhigan, fadhigaasaa qurux badan. Okay, daahyadan iyo daahyadan kala dooro. Isagaa suuqa kaamaradii dhex wareegaya, daaha kaasaa qurux badan, kaasaa qurux badan. Alaabtii buu wada iibiyey. Wuxuu yiri, xaafadana u sheeg, 2 casho kadib waxa weeyaan meherkeena iyo arooskeena isa saara. Waayahay.
Haye.
Isna hagaaji, isdiyaariyo, dee kadisii kugu noqon. Haye xabiibi. Yaabayo ama kaaga waa maxay kadiskan iyo alaabtan kadiska ah? Walaashay baan u sheegay, waxaan ku uri, walaal saasuu igu yiri. Saasuu kugu yiri? Haa. Ma dhacdee? Isagii bay wacday. War walaal, arrinkaa maxaa ka jira? Waa run, waa run. Iminka 3 sano dee sanadkii afraad baa noo socda. Markaa maadaama sanadkii afraad noo socdo, waxaan go'aansanay inaan soo gebagabayno, alaabtiina waan diyaariyey, waan isguursanaynaa, saa ula socda. Waayahay. Halkan aan isfacsay huruudii, qasilkii, timir, isradii, caruusad baan 2 casho kadib. Way adkaanaysaa rooyalow.
Kow war Laakiin sheekadu caawa macaan way dhaaftay, macaan way dhaaftay.
2 casho kadib.
Faadimo Cabdillahi way ku dhaaftay. Sorry, aad baa uga xumahay. Gacanta soo taagay inta sheekada caawa ka yaaban. Sheekadu mar waxay gashay cabsi, mar waxay gashay jacayl, mar waxay gashay balaayo la isdhansiinayo, dhiigga caawa la jaqay dhiigga. Ku soco.
Cabdulqaadirow, halkan aan isxoqaya, halkan aan isshalaxaya, halkan aan isnadaaminaya. Dee gabadh caruusadoo dee caruus gelayso, aroos gelayso, dee macshir soo istaagayso, dee halkan intii gabadh isdhaqaysa isdhaqaya.
Haye.
Maalintii dambe uunbaa anigoo walaashinta dhariisoo urusay ku tirnaa, wadiga arooska gelaya ee dhaafaya, dharkan bal maydh. Oon dharkii maydhay oon dhinacna ka raadsanahay unba gabadhan saaxiibnahay soo wacda, lambarkay caadigaaba iga soo wacda. Maxay kaa soo wacaysaa tanna? Way kuu sheegaysaa. Waan ku jaraa, waan ku jaraa, haddana waan ku jaraa. Message bay soo qortay, naa waxaan kuu hayaa xan fresh oo khadka fur, khadka waxaan kuugu soo diray. Khadkii baan furay, mise waa hambalyo ordaysa, waa jacaylkaygii 3da sano ee dheeraadka aan wada soconay iyo bahal gabadho saa isugu dhegan. Waxaanu hambalyeynaynaa hebel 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 iyo heblaayo hebel hebel. Ma indhahaaga? Ma adiga waxaad arkaysaa? Ma isagiiba? Acuudu billahi, indhahaan marmara, indhaha bal si fiican u kala qaad, indhaha laba faraha kusii fogeeya, kusii kala fogeeya. Ma iyagiiba? Ma isagiiba? Hadeer magacaan akhriya, waan hubi waaya sawirkiisi inuu yahay. Magacaan akhriya, mise waa Cabdi Cabdilaahi? Waa isagii. War Cabdi Cabdilaahi see wax wadaa? Yaabay, dhuntay, naxay ama kaagay, fajacay. Waan gabadhii baan wacay, naa waa maxay? Dee uu guursaday. Isagii baan wacay, taleefonkiiba igama qabanayo. Saasaan u gargariirayaa, beerku saasuu ii dhex yaala, xaaladdu way adag tahay. Jacaylkii 3 sanaa soo dhisay, 3 sano jacaylkii wuxuu riyaamay in hadalkayga u xidhay ee dhiigaygii maryaha gacmahayga ilaa hadda way ku yaalaan nabaradii sixirkii isaga aawadii iigu dhacay aan iskugu geystay.
Haye, subxaan Allah, haye.
Royalow, saaxiibkii baan wacay, saaxiibkiisii isku kaaya diray, anigu laakiin ma ogi ayaan la hadlay. War hebelow, haa, ii waran walaal? Waan fiicanay walaal. Ninkii hebel ahaa ka waran? Hurtaan ka kacay iminkaan toosay. Walaal, maxaad igu tiri? Bal iyo codka kor iigu qaado. Qacqac basulka laga siinaya. War walaalow, inankii hebel ahaa ee saaxiibkaa ahaa waxaasaan arkay, maxaa ka jira? Walahi iminkaan toosay, bal in yar kadib aan kugu soo celiyo. Laakiin kaadi kaadi, xaafadoodii waxay igu yidhaahdeen, anigaba waan yaabay mar dhaweyd markaan toosan arkayo, de kumabaan ogeyne xaafadiisii baan wacay oo waxa laygu yidhi waa run, markaa inaad ku mashquulisaba maaha, quruxdaasaad leedahay. Waxa weeyaan intaas sane uu isagu kula socdayba gabadhan halkaasuu ku watayo.
Markaa gabadhu dee gurigayba joogtaayo ula soo baxayo, gabadh guriga u joogtaba weeyaan. Markaa kor u soco, kor u soco, hore uga soco, maxaynu samayn karnaa walaa? Maxaan koo kale kuu samayn karaa walaa? Waxba iima samayn kartid baan anigaa qalbigayga waday, iminkana waan laalaabayaa, adiguna waxba iima samayn kartid, waad mahadsan tahay. Ilmadu way iga da'aysaa, caloosha iguma jirto, beerkayga xaafadda jaarkaa iskale, anigu malihi. Halkii baan fadhiistay, dhabarkii dhafoorkaan isku qabtay, waxaan igu dhacay qac ka weyn, waxbaa baalaha toos iga yaacay.
Sorry. Haye.
Wax allaale iyo waxaan sameeyo iyo meelaan u dhaqaaqo iyo meelaan cuskado ayaan garan waayay. Weli qof saan isaga u jeclaaday umaan jeclaan. Weli qof saa qalbigayga umuusan degin. Maan kala reebin naftaydii iyo qalbigaygii oo dhan ayaan wada siiyey. Uu ku khiyaamayaa ismaan lahayn hal habeen xitaa. Uu ku khiyaamaya ismaan lahayn. Cabdulqaadir oo gabadhii uu la aqalgalay, gabadha uu la soo baxayba already gurigooduu keenay. Alaabta markii uu tustusayeyba gabadha gurigay u joogtay, alaabtii baa loo iibiyey, gabadhii guriguuba kula aqalgalay. Gabadhii markuu la aqalgalay iska aamusay, iska quustay, iska sabray. Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii ay kula soo hadlaysay inantaasi ee sheekada ay bilaabaysay.
Haye.
2 bilood kadib laba bilood kadib.
Oo habeenkii waxay igu tiri Ha, habeenkaas ila soo hadashay inanta waxay igu tiri caawu aroosanayaa bay igu tiri. Waanagii soo qabanay, waanagii inantaa codkeeda fahmi weynay, ay inooga sheekaysay inta yare hore ay miiska fuushay. Intii xasuusata habeenka ayaa joogay, intii xasuusata inaan miis fuusho habeen inoo sheekeynaysay oo aan sheekada ku joojiyey. Sheekada aan lahaa aad bay u macaantay, waayo codkeedana aada u maqli weynay. Ku soco. Haye.
Cabdulqaadirow, maalintii 2 bilood markuu maqnaa ayuu ila soo hadlay. Buu guriga hortiisa soo istaagay, uu soo wacay. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, lambarkaagu maanta miyuu soo lumay? Oo dee xanuunkaan marayay maray, oo silicaan marayay maray, oo rafaadkaan marayay maray, oon caloosha xidhay, oon siri tagay Cabdi tagiya ilow, cudan way tagtay ilow, ma maqli jirtay? Cabdi tagiya ilow, nafteeda aanu qaadayo ka jar kaba goo caloosha aan is leeyahay.
Haye. Haye.
Guriga hortiisa soo istaagay, taleefonku iga soo wacay. Acuudu bilaahi min shaytaan, lambarkani maanta miyuu soo khaldamay? Maya, muu soo khaldamay, gurigan hortiisa taagana soo bax. Oo maxaa doonaysa? Anaa kuu sheegaya, soo bax.
Haye.
Maxaa kaa kugu dhacay oo iga soo doontay maanta oo moodada kaasoo soo halowday? Maya, maa soo halaabin, anugu waan ku jeclahay. Xaqiiqadii baan soo ogaaday, runtii baan soo ogaaday. Markaa saaxiibkii uu ila soo hadlaayo, saaxiibkiisana anigu inuu qof yahay iyo inuu dugaag yahay, inuu dad yahay iyo maba kala aqaaniba. Markuu ila soo hadlo taleefonkan ku dhiga. Xaqiiqadii baan soo ogaaday, runtii baan soo ogaaday.
Haye.
Waxaan oo dhan waxaa igu sameeyey saaxiibkay, waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyey saaxiibkay. Saaxiibkay baa igu kaadiray, saaxiibkay baa been ii sheegay, saaxiibkay baa qoraallo iyo maaseejiyo inaan aad la sheekaysanayso malaa mar hore la sheekaysan jirtay ii tusay. Saaxiibkay baa gabadhan iyo waxaanba madaxa ii geliyey. Maantana xaqiiqadii baan soo ogaaday. Noloshu waxay iigu adkayd habeenkan gabadhaa guursaday. Habeenkii oo dhan guriga hortiisaan fadhiyo, waagu iigu beriyey. Habeenkii oo dhan guriga hortiisaan fadhiyo, markaa waagu iigu beriyey. Halkaa hadduu waagu iigu beriyeyna, reerkayga waxay igu yidhaahdeen gabadha tan haddaanad haddaba ku qanacsanayn aanu reerkoodii u celin.
Sheeko xun.
Markaa iminka iyo dan kaabay noloshu agtaada ka bilaabantaa, agtaadana way ku dhammaataa.
Haye.
Waxaan doonayaa gabadhan inaan iska celiyo, meherkeeda u celiyo, reerkoodii u celiyo, noloshaadin aan ku soo laabto.
Haye.
Maanigana nolosheeda ku soo laabato, haa, oo dee gabadh reereed baad soo guursatay, gabadh reer dhaleen baad soo guursatay. Waan celinayaa baad leedahay. Gabadha ma alaab dukaan intaad ka soo iibsatay xilligaa doontana aad celinayso lagaa celinaya? So qof bili-aadan aad soo guursatay maaha.
Haye.
Dee waan soo guursaday, laakiin qalbigii ma rabo. Qalbigii hadalkaa adiga hadalkaagii baan ka dhex raadinayaa, qosolkeeda qosolkaagii baan ka dhex raadinayaa, agteeda waxaan ka dhex raadinayaa farxaddii adiga aan kugu haystay, waxaan ka dhex raadinayaa jacaylkii inaga inaga dhexeeyey, waxaan ka dhex raadinayaa wanaaggii noloshii 3da sano aan soo dhiseynay. Kumana haysto. Si kastaan is iraahdo iskugu dirqi, iskuma dirqin karayo. Ama teed cuntada ama teed baa lagu cunaa, cuntaanad ama teed u hayna ma cuni karaysid. Gabadhana waxay igu noqotay jacaylaanan ama teed u hayn.
Guur aan islahaa kaaba way guursanaysaay iyo qalbiga ku jebini ka hor guurso unbaan gabadhaa u galay. Jaanis baan ku siinayaa, kasoo fikir. Maalintaad igu tiraahdo diyaar baan kuu ahay, subaxaad igu tiraahdo.
Aduu jaanis ku siinayaaba.
Jaanis baan ku siinayaa, kasoo fikir. Maalintaad igu tiraahdo, subaxaad igu tiraahdo gabadhii maanta diyaar baan kuu ahay, warqadeedaan miiska u saaraya, boorsadeedana waan u qaadaya, xaafadoodii baan ku celinayaa, galabnimadana meherkaagaan samaynaya. Noloshu weli agtaaday taala, qalbigayguna agtaadu yaala. Adigu saad ka fashay maanta noqonaysa. Waxaa jirtay wuxuu lahaan jiray markaan isku yara xanaaqno dhicitaan buu lahaan jiray, wadna xanuun buu lahaa inuu dhaco gab yiraahdo. Habeeno badan baa intuu dhacay aan garabka kusii qaaday oo lasii lugeeyey oo xaafada geeyey. Markaa waxaas imika haddaad hadalka ku adkayso aadmu halkaa hortaada ku dhaca. Haya baan ku waan kasoo fikirayaa, orod iska tag. Uu iska tegey Cabdilqaadirow. Lamba taleefonkii weynaa iyo khadkii iyo wiilkii ku jiray wuxuu ka baxay. Taleefon yaro danka hadala buu wataa. Taleefonkiisii weynaa iyadaa haysata gabadhu, WhatsAppkiisa iyadaa isticmaasha. Maalin statuskeyga wax soo dhigay, luuqa waxay igu soo replyga iisoo gasho, waxay ku tiri singlenimada xuma. Way og tahay inaan aniga isagoo wada sheekeysan jirnay, iyadoo isaga iska dhigaysa. Waxaan tiri kii muxuu kaaga soo qoraya? Waan iska dhaafay, isagaan mooday. Maalintii dambe igu yiri iyadaa isticmaasho taleefonkeyga, ma miyay kaala soo hadashaa? Lama soo hadasho.
Eeg, sug, sug, sug. Iyadaa isticmaasho telefoonkayda, saaxiibkay baa i diraye, saaxiibkay baa san waxay qofkan isaga mala iska wataaba. Waxay aduu kaale walaal, waxaan ku weydiiyey, aduu bini aadan lamaa sheekaysan miya? Kaabay kaaba, bini aadan lamaa sheekaysan miyaa? Ma ay baad la sheekaysata la wadanayo oo xadhig lagu xidhayo? Hadduu sheekadaa dhegeysto, waxaa ku tiraa rooylo wuxuu guuri ay baa tahay ay ayga marna qoorta inta marada lagaga xidho laqa ayga. Marka dukaanka gelayso, moogta dukaanka hortiisa ku xidhaysaa, moogta dukaanka hortiisa lagu xidhay, isagaa stupid ah. Wallahi maaha, wallahi waan ka cadhooday ninkaas. Ay weeye, wasakh weeye. Inantuu ku ciyaara, tu qabana uu ku ciyaaraya weliba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gabadha waxay igu tiri singlenimada xumaaba iisoo qortay. Haddaan moodayo iyada cashar baan udhiglaa, laakiin sidaan moodayo saa intaan usii eegay baan faraha ka qaaday. Waxaan joognaa gunaanadkii iyo gabagabadii sheekada hadda iyo dan. Cabdiqaadirow, wiilkii wuxuu taagan yahay kaabay, xaggaana kuuma dhaafo, xaggaana kuuma dhaafo, qalbigaygu waa kaaga, kayguna waa kaaga, kaaguna waa kayga. Isii jaanis kale, gabadha fur keliyaata idheh, waan furayaa. Xalay iyo habeen hore keliyaata xitaa ka dambe kahor, xalay iyo habeen hore maaha, habeen saddexaad xitaa wuxuu igu lahaa weli waxaan kaa sugayaa go-aan. Kaabi waxay idinka rabtaa talo. Kaabi waxay tiri igama suurtowdo ina Soomaaliyeed oo walaashay ah inaan idhaahdo fur. Hase ahaatee tiimka waxaan ka doonayaa inay ila soo taliyaan, gabadhaa la taliya.
Wagarey ka waasacan. Horta yayaan degdegin, wiilka sheekadiisa odhanaya soo dhiib. Taladeedu waxa weeye wiilka u tegaysaa, sheekadaad dhegeysiinaysaa, sidaan u caayadaad dhegeysiinaysaa. Waxaad leedahay rooya, laakiin wuxuu ku uri cafis baan ku weydiisanaya, laakiin sheekadaada soo dhiib. Wiilka sheekadiisan dhegeysana, markaasaan xukumaynaa. Miyaan ahayn? Ilaa laba qofe, qof hal qof aynoo sheekeeyey. Ha degdegina. Sheekadani horta inaba caadi maaha. Kaaba fiishii cilada ku jirta, kaaba laskuma hadlayn karo, tala ma siin karno, ha ku ceeboobina. Hadda seedigay mana caayan maanaya, dhiiqan ku dhex jira. Anaa dhiiqaystay, booski waa dhiiqaystay, idink waa dhiiqaysana, ka jooga. Kol anaa dhiiqaystay, kuwa iga daba dhiiqaysanana iminkaba ka jooga. Hoy ka Faadma, waan kuu jeedaa. Kaltumburo, ka jooga, soo qorini. Anaa dhiiqaystay oo seedigan caayay, idinkuna ha caayina. Waryaa, sheekadaada noo soo dhiib. Horta sheekadan inaba caadi maahayn, sheekadani caadi maahayn. Kaaba, anigu hal talaan ku siinayaa, sheekadaada soo dhiib. Ninkaa sheekada soo dhiibdhe. Anigu waan shakiyey waxoogaa, waxaa kugu jirta manaamanaa, manaamanada iska wado talada, laakiin waxaan ku siinaa markuu isagu soo dhiibatiisa. Walaahi tala kuma siiyo. Ninka san ugu socdayeen ay u lahaabaad ayaabaa tiri waxaan idinka rabaa talo. Wax tala la isweydiiye maba taalo meesha. Hadday saanad wax u sheegaysa ay jiraan weye, haddaanay jirin oo xaggiisa ay wax ka jiraanna anoola imaan naga waxaas kaabay naga xishood dad waaweyn banaa. Okay guys, horta bushaaran idin wadaa caawa. Bushaaro, bushaaro, bushaaro.
Bushaaradan idin waxaa weeye caawa sheekadii Xabiibo oo bartii loogu talagalay ka bilowmaysa. Haddii xitaa partiyadii hore aana daawan, caawa si fiican waxaa ku qasbanaan doontaa inaad part kasta soo daawato. Caawa waxay gelaysaa Xabiibo meel macaan. Ma laba partiba, ma saddex partiba, ma hal partiba? Waktigaa taa sheegi doona. Diyaar ma tihin? Caawa sheekada Xabiibo inaba caadi maaha. Haddaad hore u dhegeysan, dhegta soo taag. Caawa Xabiibo waxay gelaysaa marxalad ka duwan marxaladihii hore lagu yaqaanay sheekada. Waxay gelaysaa marxalad kale. Farxiyo Basal sheekadeedii halkaa kasoo gelaysaa. Hadda idiisu sheegay, wax ma qarin karo, sanduuq ma yihi. Farxiyo Basal baa hadda dhalanaysa mar dhow. Okay, thank you intana dhegeysanaysay, inta like saartay. Hal mar like saara. Waxaa soo qortaan Xabiibo iyo part five, soo maha? Faadimay, Faadimay, part two marayay.
Five buu marayay, saasaan jeclahay.
The one and only, the one and only, honey forever. Okay, waxaa samaysaan Xabiiba iyo part five soo qora. Xabiiba iyo part five. Caawa Xabiiba waa caawa iyo caalamka. Caawa haddaad yaabi weydaan oo odhan weydaan show sheekaba maynaan dhegeysan, idinkaa yaabi doonaa. Okay, hal mar like saara. Waxaa soo qortaan Xabiibo iyo part five. Let's go.